Rasuulillah sala Allahu calayh waalihi wasalam. Allah bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka almasiir. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horeysa iyo marka u dambaysa iyo mar walba. Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo rasuulkeennii subanaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada uu ina siiyey. Allahuma laka alxamd. Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu diinta islaamka inoo siiyey, inoo waafajiyey, inagu hanuuniyo, nagu toosiyo, nagaga raalli noqdo, camalkeeda iyo cibaadadeeda na waafajiyo iyo niyaddeeda wanaagsan, jannadiisana Ilaahay nagu arsaaqo markaan la kulanno subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, Ugaas Cabdulaahi Cali Ugaas, camiidka kuliyadda shareecada Ustaad Waaberi, iyo dhammaan ardayda, macalimiinta, howlwadeennada jaamacadda, muasasada Alminhaaj. Fursaddan iyo kulankan bacdallaahi aada soo abaabusheen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allah idinka abaalmariyo. Qodobka saddexaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kulankan aynu kulansannahay. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinkaan idinku odhanayo inuu intaba Ilaahay nagana aqbalo, naguna anfaco baan Ilaahay ka baryaya. Qodobka ku xiga ee muhimka aynu rabno inaynu isku baraarujinno, Ilaahay dartii baanu anagu idiin soo booqanay. Ilaaha weyn ee waaxidka ah dartii baanu idiin soo booqanay. Ilaahay dartii baana idinku naseexaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nasiixadeenna inaynu kala qaadanno oo kala faa'iidaysano. Adduunyadan Ilaahay baa iskale. Iyadoo saa u dhisan baa nimi, iyadoo dhisanna waa ka baxaynaa oo qabri baan ku hoyanaynaa, waa ku geeriyoonaynaa. Laakiin dhex joogga adduunyada dadku isku si uga faa'iidaysan maayo. Xitaa intii meel soo wada fadhiisata khayrka si fiican ugama wada faa'iidaysanayso. In ka mida si wacan bay uga faa'iidaysan, in dhexdhexaad, in wax yar, in way dhaafaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo la hadlaya saxaabada oo masaajidka fadhiya ayaa saddex qof soo galeen. Saddexdiina nin ka mida wuu soo dhowaaday, meel agtiisaa buu soo fadhiistay, kelmaduhuu sheegayey buu si deggan oo maskaxdiisa iyo qalbigiisu furan yihiin u dhegaystay. Ninna wuu iska xishooday oo meeshii dambe uu ka soo galay buu fadhiistay. Ninna xoogaa intuu dhegaystay mashquulsanaa buu iska tegey. Saddexdaba rasuulku ishuu ku hayaa markuu la hadlayo saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Faalla yaroo kooban buu ka bixiyey nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: ama haada, kan soo maaha, fa aawaa fa aawaahu Allah, waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey isagana. Wa ama haada fastaxyaa fastaxya allaahu minhu, ka halkaa fadhiistay si degan isna casharka u dhegaystay waa xishooday dadka inuu soo dhex jiiro oo maaragtay, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa ama haada fa acrada fa acrada allaahu canhu, kaasina wuu jeestay oo khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii meesha lagu hayeyba maqana jooge, Ilaahay isna waa ka jeestay buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi marka labadaa qof baa faa'iidee, kaasi ma faa'iidin. Marka kuwa jooge maqane ah inaynu noqonno Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka ku xiga, arday baa tihiin, waxbaa baranaysaan. Waddankeennii Soomaaliya wuu burburay 91-kii. Hadduu burburay muddo dheer oo 30 sannadood ka badan oo badankiinuba aydinaan noolayn xilligaas, maanta 30-ka laga joogo kadib baa dhalateen. Qofku haddii uu muddo dheer noolaado oo cimrigiisu dheeraado, u weynaado, wuu jiradaa marka dambe, xanuunnaa iskala darsa. Xanuunadaasi caafimaadkiisa, caqligiisa, awooddiisa, waxyaabo badan bay saameyn ku yeeshaan.
Soomaaliya muddo dheer bay bugtay oo ay qabyaalad iyo dagaallo sokeeye iyo dowladnimo jilicsan ama la'aan iyo dowlad goboleedyo fara badan oo yaacsan ee haysteed. Cid kastoo cadow u ah markii la arkay inay isku dubadhici weyday oo awooddeedii aqooneed iyo tii ciidan iyo awooddii siyaasadeed iyo awooddii dhaqaale iyo awooddii wadaniyad inay israaci weyday markii la arkay, bele kastaa waa hunguraysay, waana usoo shaqo tagtay in waddankaa yar ee Afrika geeskeeda ku yaalla, haddii Alla idmaayo, cid waliba waxay ku samayn karto, ka qaadan karto, kala bixi karto, aanay waxba kala harin. Dadkeediina wax badaha ku dhammaaday, wax iska dhintoo colaaduhu dileen, wax dawaqsan oo maantaba joogo iska wareersan. Aqoon-yahankaa loogu hunguri weynaa dadka soo baxaya. Aqoon-yahan fiicanna waa noo soo baxeen. Jaamacado badan baa waddankii ka hirgalay, dhallinyaro aqoon-yahanoo fara badan baa soo baxay, wax weyn bulshada ku soo kordhiyey. Laakiin sannadahan dambe, muddo hadda 5 sano ku dhowaad haddaanay ka badnayn, aqoon-yahankii inoo soo baxayay wax weyn baa ka muuqanaya oo sidii la rabay aan ahayn. Maxaa wax u baranaysaa adiga? Maxaad jaamacadda ugu soo kallahaysaa ama gelin dambe u imanaysaa? Maxay tahay ujeeddadaad? Maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa inaad cilmi barato, soo maaha? Maxaad cilmiga u baranaysaa? Ma inaad ku shaqaysatid oo keliya? Cilmiga waxaad u baranaysaa, ama maadi baro ama sharci baro, Ilaahay dartii marka hore subxaanahu wa tacaala baad cilmiga u baranaysaa. Niyadaadu waa inay sidaa noqotaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa inaad niyadaadu tahay Ilaahay dartii inaad wax u baranayso. Labo, waa inaad wax u baranayso jahliga iyo aqoon la'aanta naftaada inaad ka dulqaaddo, shakhsi aqoon-yahana oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay af yaqaana oo Qur-aankii garanaya inaad noqoto, rasuulkiisii af yaqaana oo sunnihii garanaya inaad noqoto, diintiisii af yaqaana, wax ka yaqaana, aqoontii maadigeed garanaya waa inaad noqotaa. Waqtiga ka faa'iidaysataa, caafimaadka ka faa'iidaysataa. Intaad dhallinyar tahay culays idima saarna. Weli aabbayaal iyo hooyooyin maydinaa noqon. Culayskii xaafadaha iyo carruurta iyo nolosha takaaliifteedii idima saarna. Weli waa qurqurux badan tihiin, dhallinyaraa tihiin, naftiinnaa la ciyaaraysaan weli, laakiin nafo kale weli maydan ciyaarsiin, culayskeedana idinkuma soo bixin. Waa dhowdahay, laakiin marka hablo badan oo dhallinyaro ah hooyooyin isu bedeli doonaan ama iminkaba qaar noqdeen, dhallinyaro badanna aabbayaal noqdeen, culayskuna waa kordhayaa intaas iyo mas-uuliyaddu. Waxaad wax u baranaysaa ummaddaada inaad anfacdo, dalkaaga inaad anfacdo, diintaada inaad anfacdo, inaad anfacdo dowladdaada iyo qarankaaga, waddankaaga inaad anfacdo wax u baranaysaa. Waa in hamiga caynkaasi kugu jiraa. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiirun min annaas. Laba shay oo nimco oo qaali ah dadka in badan oo ka mid ah, rag iyo dumarba leh, kama faa'iidaystaan, waa ku degan yihiin, si yar bay ku dhaaftaa. Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka iyo firaaqada qofka kama faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inay aqoontu kaa muuqato, laa siyamaa cilmu sharci haddaad baranaysid. Waa in marka lagu arko diintu kaa soo udugtaa, udugeeda waa inuu diinku kaa muuqdaa, muuqaalkeedii waa inuu kaa muuqdaa, macaankeedii waa in laga arkaa dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo macaamilkaaga. Waa in marka lagu arkaa diintii oo soconaysa aad tahay marka lagu arko. Dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Haddii marka lagu arko adiga cid kale la xusuusto, ka war muuqaalkaaga marka la arko, timahaagu hadday yaro waalan yihiin ka war, hareeraha intaad ka wada diirtay dhakadaa ku uruurisay oo aadan fidhayn ama shallaynayn ka war. Rasuulku inuu yidhi: man kaana lahu shacrun falyukrim shacrah. Qofka time Alla siiyey timihiisa ha karaameeyo. Haddii marka lagu arko xijaabkii wanaagsanaa ee weynaa ee aan waxaan khafiifka bilixbilixda ah Kuqaqabsanaya aan ahayn, dabdamiska aad moodid, maradii fiicnayd iyo toobkii iyo saakadii dheerayd, niqaabkii haddaad niqaab xidhataba sidaa ahaa aadan xidhnayn, oo niqaab casri oo cusub oo garka jooga aad xidhanta halkaa bishinta hoosteeda. Halkan ma sadaqad baa iyay u bannaantahay? Yaa loo sadaqeeyey? Hindida waxaan maqli jiray inay inta caloosha qaawiyaan oo yidhaahdaan waa sadaqad. Aan maqli jiray dumarkooda, asnaamtooda iyo waxaa. Haddii aad xijaab xidhanayso, jaamacaddii shareecada dhiganayso, mid yaroo bilix bilix ah oo damdamisoo kugu dhegaya gebigaagaba aad sidaa iska leedahay, kugu dhegaya jidhkaaga aad xidhato, kii weynaa asturkaa aad diidid, ama aad iskaba dhaaftidoo saaka gacmo weyn lahoo gacmo daaqada laala eg xidhan oo saa markaad tiraahda ilaa kilkiladaadii muuqanayso aad xidhato, iyo maro yaroo aad madaxa ku duubato oo markaa halkaa dhuuntaadii laabtaadii ay muuqanayso, aqoon-yahanka diineeda aad tahay maxay tahay? Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Riyuhu hadday dib leeyihiin, dibka riyuhu saas u taagan yihiin, soomada arag, dabadooday ku qarsan lahaayeen bay. Diinta aad baranayso dadka intaadan gaarin adiga ha kaa muuqato, adiga hee ha kaa muuqato, asturkaaga ha ka muuqato, xijaabkaagii ha ka muuqato, labiskaagii islaamiga ha ka muuqato. Markaasaad muuqaalkaaga dawo ah, muuqaalkaagaa diin ah, waa inaad saa wax u baranaysa. Aqoon-yahanka kale qaarkii intuu wax barto, shahaado qaato, bachelorki qaato, master qaato, PhD hadduu rabo qaato, markuu soo baxo, hadduu dibadda aado wax soo barto, soo dhammaystirto, waddankaba aanu ku dhammaystiran, uu soo noqdo ama waddan ka dhammaystirto qaarkii, inuu markaa bilaabo dadka iyo dalka iyo diinta inuu dumiyo. Aqoon-yahanna waa sheeganaya. Ma waxaad wax noogu soo baranayso jaamacadaha nooga soo baxday inaad diinteenni dumiso oo dalkeenni dumiso oo dowladdii dumiso oo dadkii dumiso oo dhaqankii baabi'iso? Aaway aqoontaas soo baranaysay? Caqliguma intaasu ku ururay? Sax maaha arrimaha caynkaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi aqoontu inay tayo yeelato marka la rabo, Alla kacabsi waa inuu la socdaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Cilmiga iyo fahamka iyo aqoonta yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya. Ka cabso Ilaahay. Haddaad maadi baranaysana, Ilaahay wuu kuu furayaa aqoonta maadiga, aclamu nnaasi buu kaa dhigaya. Haddaad diin baranaysana, Ilaahay ka cabso, ha ka hor iman Rabbiga, wuu kuu furaya Ilaahay aqoonka. Ilaahay wuxuu yidhi: waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. War ogaada, meel kasta jooga, waxaad doontaan ka shaqeeya, bani Aadamow, Ilaahay baad la kulmi doontaan, waad dhiman doontaan. Dadka markay Ilaahay la kulmaan kala fiican, saddex qaybood bay dadku iyagoo Ilaahay la kulmi doonaan: gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin. Yaa ugu fiican? Wabashir ilmu'miniin, kuwa mu'miniinta u bushaaree khayr iyo wanaag. Meel kalea lagu sheegay: wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin. Dad nool oo diin ku nool oo la ka cabsaday ahaayeen. Waxaa layna ka rabaa si tayadeennu iyo aqoonteennu dadkeenna buka ugu daweyno, ee la buka balwadda, ee la buka qabyaaladda, ee dadkeennii ay la hadheen oo la buka, maxaan ku idhahdaa, macaasida kala duwan loo soo shaqo tegey, inaan daweynaan u baahanay. Yaa dadka daweyn kara? Qof isagiiba buka ma waxbuu daweyn karaa? Carabtu waxay tidhahdaa: faaqidu shay laa yuctiih. Qof aan waxba haysan waxba kuma siin karo. Soomaalidana waxay tihaa: laba qaawani isma qaado. Adigoo dhagala haddaad dhakhtar u tagto, dhagala ata dhakhtar i dawee, maxaan kaa daweeyaa? Dhagala'aan. War anigaa dhagala i dhaaf buu ku leeyahay. Adiga haddaad bugtid maxaa daweyn kartaa? Haddaad dayacan tahay, qof dayacan maxaa ka qaban kartaa? Waa inaynu inagu noqonnaa dad dawadii si dhaba u sida, si dadkeenna buka aynu u daweyno. Markaasaa wadaniyadu kaa soo baxaysa, waddankaaga aad jeclaanaysa oo dowladdaada jeclaanaysa oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baad jeclaanaysaa. Qof micnale baad markaa noqonaysaa. Nolosha waa inay micnaga leedahay, waa inaad wax ku soo kordhisaa dadka. Ma aha inaad culays ku noqoto dadka iyo problem iyo qof aan la fahmaynin. Muddadaa 10-ka sano ka yar.
Dadkeenni baxayay jaamacaadka tayadoodu way liidataa. Sababtu maaha wax kale, innaga weeye xaggeenna san. Qul huwa min cindi anfusikum, nafteenna way ciladan waxa jirta. Waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu ka cabsano marka koowaad. Waxaynu u baahannahay in akhyaar xishoota dadku ay noqdaan. Qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa. Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ku maqla, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa ku og. Ilaahay ka xishood. Markaad soconayso, markaad dhar tolanayso, dhar markaad xidhanayso, markaad cid la hadlayso, markaad meel aadayso, markaad guriga joogto, markaad hadlayso, Ilaahay ka cabso, Alla ka xishood. Malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood. Malaa'ig baa shaqo kale aan qaban, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta ka xishood garbaha kaa saaran, shaqo kale ma hayso, aday kax kaa qoraysaa. Dadka aad ku dhex nooshahay ka xishood, indhahooda ilaali, waxaan wanaagsanayn dadka ha la hor imanin. Dhagahooda ilaali, waxaan wacnayn afkaaga yaa laga maqlin. Qalbigooda ilaali. Dadka ka xishood. Nafta adiga kugu jirta ka xishood. Adiga iska xishood laftaada, istaxyi min nafsik, naftaada ka xishood. Qof micnale baad noqonaysa. Qur-aanku wuxuu ammaanay Nebi Shucayb gabdhihiisii. Muuse markuu u Nabiyullaahi Muuse adhiga u waraabiyey, iigu yeera markuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka gabadha suu u sheegay bal eeg: wa jaa'athu ixdaahumaa. Maxaa lagu daray? Iyadoo xishoonaysay u timid baa Ilaahay yidhi, cala istixyaa, xishoodka gabadhaasi. Mufasiriintu waxay sheegeen markay soo kaxaysay oo ay tidhi, "Inakeen, gurigii baan kuu kaxaynayaa Muusow, aabbahay baan kuu geenaya," haye uu yidhi. Wuu gaajoonayaa Muuse, Nabiyullaahi Muuse wuu baqanayaa, xaas ma leh, xoolo ma leh, maal ma haysto, wuxuu cuna ma haysto, guri ma haysto, col baa baacsanaya, geed hoostii buu jiifaa qalalan. Markuu geedka sii seexanayay muxuu yidhi? "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahu, wixii aad soo dejisay, hadday tahay amni, hadday tahay xaas iyo xilo, haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay xoolo, haddii ay tahay wax kasta, adaan ku hoos jooga, halkaasaan jiifaa, dalkan ma aqaan, dadkiisa ma aqaan, waa lay soo caydhsaday. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ma rabtaa waxaad rabtay? Xaggee ka helaysaa? Shaqaa rabtaa, soo ma? Ma tahriibaysaa? Maya. Aqoon baad rabtaa, xaas baad rabtaa, caruur baad rabtaa, shaqaad rabtaa, amni baad rabtaa, aqoon baad rabtaa. Xaggee ka helaysaa? Ilaahay baad ka helaysaa. Nabi Muuse eeg meeshuu maray. Wax yar ka bacdiba waxaa loo yeeray gabadhii baa la soo celiyey, Shucayb baa loo geeyey. Markay hor socotay Muuse, sharabaadahan la xidha ma jirin, dabeel baa ku soo dhacday, halkaa canqowyadeeda u muuqatay. Markaasuu la hadlay, mufasiriintu say sheegaan: "Yaa amat Allaah, quumii kunii waraa'ii faquulii biqawliki daa." Addoontii Ilaahay, bal istaag. Cifadii Nabiyullaahi Muuse dhowrsanaantiisa. Waxaad yeeshaa, xagga dambe iga soo mar, itilmaan, xagga u leexa idheh, anaa ku hor soconaye, saa guriga ugu gee. Muxuu diidayaa Nebi Muuse? Canqawyadeedaas mufasiriintu waxay yidhahdeen duhur iyo casr dhexdood bay ahayd, dabeeshaa ku soo dhacaysa canqowgeeda muuqanaya weeyaan. Waaga canqawyada iyo cagaha diyaano lama marsan jirin. Canqawyada maanta la diyaaneeyey iyo gacmihii la diyaaneeyey sidii Ilaahay ku abuuray laga waalay ee dhaldhalaalaya. Haye, hadda bal ka waran maradiina haddii la gaabsado, sharabaadihiina aan la soo xirin, xijaabkiina gaaban yahay, saaka gacmo gaaba la xirtay, saa markaad tidhaahda ilaa muruqaagii uu muuqanayo, waxna aad baranaysid, ma adigaa wax waalaya? Ma jaamacaddaa waalan? Ma wiilashaa wareersan? Bal adiga su-aasha ka jawaab. Maxaa adiga gacantaada ilaa muruqa qaawiyey? Ilaa intaas saaka gacmo gaaba maxaa usoo gashatay? Maxaa saakadaada gaawiyey? Maxaa ilaa canqowyadaada lagu haga qaawiyey? Maxaa kuu diiday maro gacmo dheera ah oo ilaa gacanta halkeedaa xiran, sida khamiiska meeshuu ii joogo kale kuu joogtay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad maro dheeroo asturan xiratid? Maxaa kuu diiday mid weyn oo asturan inaad xiratid? Nebi Muuse markuu guriga tegey, horta reer baa la siiyo, xaas baa Ilaahay siiyey, gabadhii baa lagu daray, shaqaa la siiyey, 8 sannadood ilaa 10 sannadood shaqa baa la siiyey, nabadgelya Ilaahay siiyey, guri baa Alla siiyey, xaas baa Alla siiyey, xaafad baa Alla geliyey. Waxaa rabtidoo dhan Ilaahay baad ka helaysaa xaggiisa. Qofka marka waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, Ilaahay arrimahaaga u dhiibataa subxaanahu wa tacaala. Waa iga dardaaran weyn arrintaas aan idiin dardaarmay.
Waxaan idiin dardaarmayaa, rasuulka nin baa u yimi reer baadiye ah: "Yaa rasuul Allahi, callimnii wa awjis." Wa fii riwaaya: "Yaa rasuul Allahi, awsinii wa awjis." Waxi bar, iina soo koob, ii dardaaran, ii koob. Saddex qodob buu nebigu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Idaa qumta fii salaatik," salaadaada markaa istaagtidaad tukanaysid, "fasalli salaata muwadicin," waxaad tukataa salaad qof sagootisa oo kale. Dahaaro si fiican u dahaaro qaado, niyadaada soo xaadiri, si wanaagsan oo xasilooni ah salaadaa u tuko, sidii qof aan salaadan mid ka dambaysa aan tukanayn oo kale. Waa xiriirkii isaga Ilaahay u dhexeeya. Qodobka labaad, qofka iyo muru'adiisa iyo sharaftiisa buu kala hadlay. Waajmac ilya'sa mima fii aydi nnaas. Dadku waxay haystaan oo adduunye ah ee uskag ah ha hunguraynin. Shaxaadka, baryada, hunguriga, hanqaltaagga iska dhaaf. Cidna waxba ha weydiisan. Laba shay haddaad leedahay, habeenkiina dhaqo, subaxiina soo gasho. Hal kaba haddaad leedahay, halkaa kaba soo xir. Cidna waxba ha weydiisan. Waxaad baabuur ku raacdo haddaadan haysan, soo lugee, marba soo naso. Cidna waxba ha weydiisan. Nus dollar, hal senti qof ha weydiisanin. Dadku intaadan waxba weydiisan way ku jecel yihiin, waa lagu ixtiraamayaa. Baabu shaxaadi haddaad gasho, baabu shaxaad haddaad gashid, dadkoo dhan baa isu kaa sheegay. Markaas tiraahde kaale qofka salaana ku soo socotay, bismillahi raxmaan, kii shaxaadka badnaa waa nagu soo socdaa lagu dhahaya, kii shaxaadka badnaa waa soo socdaa lagu oranaya. Inaa haddaad gaajoonaysa xitaa waxba cunto ha weydiisan, lacag ha weydiisan, ha hunguraynin dadka waxay gacanta ku hayaan. Casiiz baad noqonaysaa. Nabigu muxuu kaloo ku yidhi sal alay wasalam? Walaa tatakalam bikalaamin tactadiru minhu gadan. Hadal aad berri ka cudur daaran doonto ha ku hadlo, ha qorin, ha sheegin, is ilaali Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waa qodobada muhimkan idinkula dardaarmaya ka mid ee la rabo qofku inuu dhowrsanaanta iyo cifada, inuu qofku dhowrsanaado. Maktabadda iyo cilmiga ka faa'iidaysta. Makaatib bay leeyihin jaamacaduhu. Waa in wakhtigaaga aad qaybisaa. Wakhtiga dersiga goor hore waa inaad timaadaa, waa inaad soo fadhiisataa casharka, si edeb le u dhegaysataa. Haddii marka aad casharka dhegaysanayso meesha ku jirtid, aad mar mobil eegaysid, mar ookiyaalahaaga saxaysid, mar muraayad isku eegaysid, mar aad qof la sheekaysanaysid, hadde meesha waxbarasha u timi sabaab kale u joogta, maxaad xambaaraysaa iyo cilmi ah? Adoo weyse qaba soo fadhiiso, casharka dhageysoo qaado, muraajaco, waqti aad wax akhriso samee, saacado fara badan aad wax akhriso. Maktabadda ka faa'iidayso, gal, wax akhri. Funuuntii shareecada iyo maadigoo dhan baa laga helayaa buuxa. Qof wax akhriya noqo. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa meesha uu siiyo muhiimad gaar ah, jidhka intiisa kale way ka weynta. Tusaale, dadka basketballka ciyaara, maaragta, jirkooda meesha u weyn ma taqaanaa? Gacmaha u weyn. Gacmo balballaadhan bay leeyihiin, sida cagaha geel oo kale ah. Waayo intaa kubad buu baacda ku hayaa, gacmihii balballaadhanaya. Kuwa feerka ciyaaraya, musaaracada, jirkooda xaggee baa u weyn? Ya qaarka sare u weyn waa libaax, qaarka hoosena waa eber. Waa inta wax feertamayo de wax cunayo oo balaayo ah wey. Kuwa kubadda cagta ciyaara, boodyaha u weyn jirkooda, boodyaha murqahaasaa keenaya. Qof waliba marka maskaxdan haddaad wax akhriso, wax dhegaysato, wax daalacato, wax qortid, dadka waad ka maskax weynaanaysaa, waad ka caqli badnaanaysaa, waad ka aqoon badnaanaysaa. Waxa aad keenaysid iyo fahan ah caadiba maaha. Maskaxdan marka in laga faa'iideeya, la furfuraa la rabaa, oo khayr iyo diin lagu furfuro, aqoon lagu furfuro, oo wax la akhriyo baa loo baahan yahay. Waxyaabaha muhimka ah bay ka mid tahay. Meesha aynu maanta ka jabnayna waa halkaa, oo qofku aqoontiisa ay tahay maxaan micno lahayn. Maanta adduunka waxa laysku dhaafay waa aqoon. Waddankan waa loo soo socdaa, gacanna waa lagula jiraa, waana la dhex joogaa. Dadaan innaga ahaynoo waddankeenna raba, oo macdantiisii raba, oo dahabkiisii raba, oo batroolkiisii raba, oo badihiisii raba. Aqoon iyo diin iyo geesinimo baan waddankeenna ku ilaashan karnaa, laakiin tahriib iyo maalayacni iyo madadaalo kuma ilaashan karno. Inaynu ku dadaalno aqoontiina, inaynu dhisno oo la dadaalo, qofku hami weyn uu qaado, waa idinkula dardaarmayaan. Waxyaabaha muxaramaadka inaa iska ilaalisaan baa idinkula dardaarmaya. Cadowga koowaad ee cilmiga dila waa dembiga iyo macaasida. Xitaa haddaad maadi baranayso, haddaad dunuub iyo macaasi ku dhex jirto, Ilaahay cilmigaaga ma barakaynaya oo fahamkaaga ma barakaynaya.
Waxaad raacaysaa baabuur la yidhaahdo marartu laa adri. Xisadan waa qaatay, buuggan waa dhigtay, kitaabkan waan akhristay, jaamacaddan waan ka baxay, laakiin hadda garan maayo. Oo maxaa waxbarashadii kaa leefay? Maxaa kaa cunay? Macaasida wey, macaasida wey. Sida xaabadu dabka u cunto baa macaasidu cilmiga u cuntaa. Cilmiga barashadiisa, maadi iyo diini, waxun dhegahaaga ha ku dhegaysan. Qofka maanta aqoon-yahanka ah ee riwaayado iyo heese dhegaysanaya, bal goormuu ka soo raynaya? Ilahay baan kugu dhaarshay. Heeso qof weyn oo isruxaya, qam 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 leh, oo musig iyo biragaraacanaya, aqoon-yahanka maanta dhegaysanaya goormuu ka soo raynaya kaas? Waa cajaa'ib, soo maha? Filimaan iyo riwaayado iyo wax quruna aqoon-yahanka daawanaya goormuu ka soo raynaya? Ummad miyuu u fekeraya qofka caynkaas? Waa mashquulsan yahay. Aqoon-yahanka TikTok ku jira ee xaafadiisii, aqalkiisii, cuntadiisii soo bandhigaya, khiyaaray jikadeydii wata, khiyaaray canjeeraan cunaya daawada, khiyaaray gurigaygii wakaa, khiyaaray baabuur baan raacaya, khiyaare, maxaad nooga sheegaysaa waxaad raacaysa, waxaad cunayso? Eesh, maxaa micnoo ku jira? Aqoon-yahanka caynkaasihi bal ummad miyuu kaa wax u qaban karaa? Ya ninka dhallinyaradee leh khiyaaray aniga haddaan labisanaya, dadku sooma wada labisto. Khiyaaray kabahaygii baan xidhay, waa ii jeedaan dee, anaga kabaha waa xidhannaa, maxaad nooga sheegi? Khiyaare waa ambabaxay oo dadku waa wada ambabaxaa. Qofka caynkaasihi muxuu soo faa'iideynaya? Bilaahi calayk, muxuu soo faa'iideynaya? Bal ka jawaaba idinku. Waxba dhadee, muxuu soo faa'iideynaya? Waa qof ku jira wax maala yacni aba ku jira, qof soo koobiyanaya social media ku dhex jira. Social mediahan waa ina gumaystay, dadnimadii diintii uu inagaga ciyaaray. Ha laga xoroobo, xor ka noqo bahalka kan. Isku day inaad Facebookkaaga dhaliidi karto, gebigiisa hawada ka saar. Isku samayn karta, miyaa dhimanaysa haddaad dhaliito? TikTokaaga dhaliid. Somaadan fahmin? Anigu hadda Facebook, TikTok ma lihi, oo Instagram ma lihi, oo YouTube ma lihi. Haddana uun waxaan ku idhaa dadku intaa waxbay ka hadal hayaan. Waxaas iska dhiliid, bannaanka ku tuur. Waxba inaadan noqonin anaa kuu ballan qaaday. Haddaad facekaaga buug, wallahi inaad waxba noqonin, waa ka nasanaysaa, waa ka caafimaadaysaa. Warooy, bahalkaa ka xorooba, diintiinna iyo cilmigiinnu baabi'inaya. Waxaan idinkula dardaarmaya cibaadada inaad ku dadaashaan, xalaasha cunisteeda inaad ku dadaashaan, Qur-aanka akhrintiisa ku dadaashaan, waysada ilaashataan, salaatuleylka tukataan, duxada tukataan, wardiga iyo tasbiixda badsataan. Waa idinkula dardaarmaya. Baryada iyo ducada Ilahay inaad badsataan baa idinkula dardaarmaya. Waa baahannahay, baahi adduun baan leenahay, baahi aakhiraan leenahay. Adduunyada waxbaynu rabnaa inaynu helno wanaagsan oo fara badan. Adduunyada waxbaynu nacaynaa oo necebnahay oo ka baqaynaa. Cidda ina waxaan rabnaa na siin karta, meeshaan rabna na gaadhsiin karta, waxaanu ka baqayna nacayna naga celin karta, aakhiro waxaan rabno iyo waxaan ka baqayna naga ilaalin karta, gacanta ku haysto waa Allah. Ilaahay waxa gacantiisa ku jira see uga qaadanaysaa? Bal isweydii, Ilaahay gacantiisa waxa ku jira see uga qaadanaysaa? Caafimaad baad rabtaa, aqoon baad rabtaa, reer inaad yeelataad rabtaa, caruur baad rabtaa, dhaqaalaad rabtaa, sharaf baad rabtaa, cilmi baad rabtaa, diin baad rabtaa, duunyaad rabtaa. Waa yahay, rab tiri waxaad rabto, liisgaree. Yaa gacanta ku haya? Yaa gacanta ku haya? Ya Allah baa gacanta ku haya. Waxaad ka baqaysaa cudurro, waxaad ka baqaysaa cadow, waxaad ka baqaysaa wax fara badan. Yaa kaa celin kara waxaad ka baqayso? Allah, soo ma? Aakhiro wax badan baad rabtaa, yaa ku siin kara? Allah. Wax badan baad aakhiro ka baqaysaa, yaa kaa celin kara? Allah. Ilaahay wuxuu gacanta ku haya see uga qaadanaysaa? Marka bani aadamku wuxuu gacanta ku hayo si khaldan iyo si saxba waa looga qaadan karaa, waa laga xadi karaa, waa laga dhici karaa, waa lagala ordi karaa inta laga boobo, waa la khiyaamayn karaa. Intaa Ilahay wax ma looga qaadi karaa? Ya waa maya. Waxa uu Ilaahay gacanta ku hayo aynu rabno aynan ka maarmaynin, baryaynu kaga qaadan karnaa, daacad iyo cibaado, daaca iyo cibaadaynu kaga qaadan karnaa, addoonnimaynu kaga qaadan karnaa, edab baynu kaga qaadan karnaa. Mu'min miyir qaba inaad tahay baad kaga qaadan kartaa. Ilaahay kuuma qarin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dad yahow, waxaad tihiin baahanayaal, waa baahan tihiin. Maanta maryaa xiran tihiin, idinkoo hal mara xiran baa qabriga laydin dhigaya, idinkoo qaawanna waa laydin soo saaraya.
Oon gudnayn, oon kaba xidhnayn. Intaad joogtaan adduunyada waa baahan tihiin. Anaa idin kaga baxayaa. Markii la qaxay Soomaaliya 91-kii, badankiinu maydan dhalanba, qof qof baa dhici karta, laakiin umale maydan dhalateen dadkiina ii muuqanaya. Waanu qaxnay oo qaxoontiyada Kenyaanu gallay. Markaanu gallay ayaanu meel isugu, wuxuu yidhi, dad baa markaa dhoofdhoofoo tegtegaya. Annagu waxaanu isqornay waddanka inaan kusoo noqonno, iyadoo la dhoofayo la tegaya aanu ilma tegayno. 92-kii dadka waa la soo qaadayay, dayuuradaa lagu soo qaadayey, qaar Badhan baa laga soo dejinayey, qaar waxaa laga soo dejinayay Gaalkacyo. Dadkii isa soo qoray inay soo baxaan baanu ahay. Waa isqornay, ma tegaynaan ku nidhi, uma soconno gaale iyo beladeed iyo wixeed. Nin baa wuxuu yidhi, niman yahow, anaa tegaye iigu duceeya, meeshaas anaa u baahan inaan tago Maraykan. Ilaahay baan wuxuu afkayga ka keenay aniga, war heedhe hebelow, waxaad tidhaahdaa hadday khayr ii tahay, war ma rabo, Ilaahow iyo khayrba ii noqon buu yidhi. War meesha Ilaahay inuu geey iigu duceeye. Dee Allah ku geeyaan ku nidhi. Waaye dhowr sannadood ka bacdii, Soomaali markay kala yaro degtay kadib, baan mar Kiiniyadaa aaday. Anigoo meel bas laga raaco jooga oo tigidhkii baska aan ku raaci lahaa intaan goostay, balbala yaroo la hadhsado baska lagu sugo taagan, ayaa waxaa halkan soo istaagay dhinacayga ah nin kursi wheelchair ah saaran, carabada baabuurka la yidhahdo saaran yahay. Waan yaro eegay, waa ka jeestay. Markaan jeestay waxaan war ninkii, ninkan miyaa ninkaad garanaysa ahayd? Waa ku noq, war heedhe, bal ii warran, hebel ma tahay? Haa. Waa salaamay, war iska warran, oo maxaa curyaan baa tahay? War war ma haysaa buu yidhi. May. Markaan Maraykan tegey buu yidhi, oo airportkii ka degay, oo airportkii diyaaraddii bahashii la hoos keenay lagaga degi jiray jaranjarada ahayd, oo aan soo dhammaanayba, waxaan xusuustay boorso yaroo kursiga agtiisa aan kaga yimi. Waa noqday buu yidhi, boorsadii baan xagga dambe ka soo qaatay. Siday wax u dhaceen garan maayo buu yidhi, jaranjaradii diyaaradda lagaga digay ee afka albaabka diyaaradda saarnayd baa xoogaa kala dhaqaaqday. Ma diyaaraddaa doco durugtay mase bahalkanaa durkay, ma aqaan buu yidhi. Anigoo aan hoos fiirin baan ka soo baxay albaabkii, jaranjaradii iyo waxaan ka dhacay buu yidhi albaabka dhexdooda. Labadii miskood iyo labada bowliyood iyo labada canqow iyo gacmihii baan ka jabay buu yidhi. Qaarka dambe waa paralyze ninkaas, xangullaha wax ka gaareen, intaa dambe bakti buu ka yahay, xafaayad baa u xidhan, inta saruu ka noolyahay ninkaas. Wuxuu yidhi, lacag la isii oo diyaaraddii shirkaddii la iiga qaad, laakiin maxay i taraysaa buu yidhi. Marka kaadi iga imanaysana isma ogi, saxara marka iga imanaysana ma ogi buu yidhi. Nolosha caynkaas maxay tahay marka? Waxa Ilaahay kuu qoray, bariiskaaga waa qoran yahay adiga, meesha aad ku dhammaysanaysana Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay waxaad weydiisataa meesha khayrka kuu leh, meesha kuu wanaagsan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Waa ducadii ugu badnayd uu nebigu ku ducaysan jiray. Khayr adduunya, khayr aakhira, ducada waxba kama tegin. Ducada inaad badsato, meeshaad joogto Ilaahay inuu kuu barakeeyo, kugu tarmiyo, arsaaq kugu siiyo, kugu asturo, alla weydiiso. Meel kale hawaan qaltaagin. Aad ba umahadsan tihiin. Wixii aan asiibnay Alle xaggii bay ahaatay, wixii aan gafnay Allah inaga cafiyo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo cilmiga, Allah idin barakeeyo caafimaadkana, Allah idin barakeeyo cimrigana, Allah idin barakeeyo. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga xumaantooda iyo sharkooda Ilaahay idinka ilaaliyo. Kuwii guulaysta diin iyo dunyaba Allah idinka dhigo. Cilmi naafica Allah idinku arsaaqo. Kuwii naftooda anfaca oo diintooda anfaca oo dowladooda anfaca oo dalkooda anfaca Allah idinka dhigo. Alle waxaan idiin weydiinayaa wax kasta oo khayra oo Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay Allah idin siiyo. Wax kasta oo dhiboo Nebi Maxamed Ilaahay ka magangalay calayhi salaatu wasalaam Allah idinka badbaadiyo. Intiinaan reeraha lahayn, reero wanaagsan oo khayr qaba oo ay ku tarmaan Allaha siiyo. Arsaaq waasico xalaalana Allah idinku arsaaqo. Ilaahay ha idin asturo subxaanahu wa tacaala. Inta reeraha lena reerahooda Allah u barakeeyo. Jaamacadda Allah barakeeyo. Culimadii iyo khiyaartii aasaastay ee caawa inaga hooseysa Allah u naxariisto. Howlwadanadeeda oo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, iyo maamulayaasheeda iyo macallimiinteeda oo dhan Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna kii waalidkeenba dhaafo. Intayna halkaa fadhida qof walba muraadkiisoo wanaagsan Allaha siiyo. Niyadiisa Ilaahay baa og, muraadkiisa uu rabo oo wanaagsan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kulankeenna u dambeeya Alla inaanu ka dhigin. Intay naga xanuunsanayso halkaa fadhida.
Qof walba xanuunka haya Ilaahay baa og. Caafimaad Allah idinku bedelo, jirkiinna caafimaad wada camima Allah idin siiyo. Inta inaga maqan ee xanuunsanaysa, ama dhakhtar dibad inooga maqan, ama magaalada ama meelo kale ku maqan, Allah inoo caafiyo. Khaatimadeenna Allah ha wanaajiyo, camalkeenna Allah ha wanaajiyo, cibaadadeenna Allah ha aqbalo, khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.